العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن، قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Cashirkan cashirkii 145aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 12 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nuur. Aayadda 64aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nuur ka mida, una dambaysa suuradda oo idil. Cashirkii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay. Aayaadkii ugu dambeeyey waxaynu uga hadalay dad munaafiqiina uurka gaala ah oo caloosha iyo niyada iyo maskaxdana gaalo ka, muuqaalka korena muslima, shahaadanaya, tukanaya, aan wax arkaan islaama ku baaqanin, jihaadkii raacaya, laakiin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxaan afka ay ka samaynayaan aan uurkooda ku jirin. Ulajeedada ka dambaysaa waxay ahayd inay naftooda iyo maalkooda ammaan u helaan. Sababta diinta islaamka dhisan oo dhaqan, xukunkii eebbaa fulaya, kolkaa qofka qalloocda xukunkaasaa la marinaya si ay xukunka uga nabadgalaan. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiilillah. Kolka iimaankay muujinayaan iyo khayrkiiyo salaada gaashaan bay ka rabaan in naftooda iyo maalkooda ugu nabadgalaan. Dadkaasaa muslimiinta ka mid ah. Iyagaas ayaa marka jihaad baa jiray, umuuro waaweyn oo islaamka kulmiyaa jiray. Marka jihaad iyo waxaa la rabo waa dhuumanaya. Kolkii la yidhaha maxaa idinku dhacay, been bay ku cudur daaranayaano, waxay isku rakibayaan waxaan jirin, dhaarna waa ku kabayaan. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Dadkaasaa jiray. Markaasay wacdi beena qaadayaan, leeyihiin khaswadatan duulaanka maanta loo baxay waxbaa si naga aha, midka ku xiga haddaad tidhaahid soo baxa mid naga hari maayo. Marka dad sidaasaa jiray, kuwaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla hagartooda kashifaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa aqsamuu, uurka gaaladii dhaarte, bilaahi eebbaweyne magicii bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda dadaalkeed, dhaarkama dambaysa oy u muujinayaan, xamaasadday ku dhaaranayaan iyo siday u hadlayaan, warka isugu dubaridayaan, waa dhaartii u dambaysay. Waxay muujinayaan inay dhaartan daacad ka tahay ilaa intay ku khaldameen oo adduunka markii taa ay badbaado ku heleen. Dhaartii beenta ahayd Iyo muujintay khayrka muujiyeen baa adduunyada naftooda iyo maalkooda lagu nabadgeliyey. Amaamallaahi qiyaama isku dayaan iyagi. Wasadaqa allahu fii qowlihi yowma yabcathuhum allahu jamiican, qiyaama markii eebba keeno, fayaxlifuuna lahu lilah kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinka dhaar beena idinku qancin jireen bay isku dayi doonaan inay eebba ku qanciyaan dhaar beena. Yowma yabcathuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shayin alaa inahum hum alkaadibuun. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Waa kuwa kan iyagi aqsamuu dhaarte uurka gaaladii bilaahi eebba weyne magicii ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim iyaga dhaaryaalkooda yoolkii u dambeeyey oo maxay yidhaahdeen? Lain amartahum, adiga suubanaha haddaad ayaga fartid bilkhuruuji ila aljihaadi fii sabiilillah, war waa la baxaya, diintaa la koryeelaya, cadow baa lala dagaalamaya, haddaad tidhaahid inay layukhrijunna baxayaan bay ku dhaarteen dhaar kama dambaysa. Haddaba dhaar been lagu dhaartay waa dembi la sii galay. Ictidaar gafka ka xun baa jira. Intaad kolkii hore waxun samaysay haddana inaad dhaar beena isku daafacdo oos ilaah kula yaraado, addoomaad ka baqaysa maxkamiya bani aadam dhaliishiis iyo canaantiis adoo ka dhuumanaya baad eebbe magicii been ku dhaaratay. Kolka ilaah baa wuxuu noqday ahwanal ashyaai calayka, ilaah baa wax walba kaala xumaaday, isagii ka xishoon maysid, magiciisii baad been haddana ku martay adoo been daafacaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow laa tuqsimu ha dhaaranina, dhaar beena oo aan la fulinayn waxtar maaha, anna uma qanciso, idinna idinma daafacdo ee taacatun waryeelid. Markii la idin faro muslimiinta aad ka tirsan tihiin tacaaliimta ilaah ay timaad, taacatun waryeelid macruufatun la yaqaan baa khayrun ka fiican min iqsaamikum dhaartiina aad cala alkadibi ku dhaaranaysaan walaa tuwafuunaha xagna aydaan oofinayn. Waxaad soo ogaataan haddaad istiraadaan wax qariya wax duugduuga, in allaha khabiiru bimaa tacmaluun. Marka maxaa idin qarsoomaya? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun in allaha caliimun bidaati suduur. Idinka iyo waxaad samaynaysaan labadaba allihii uumay miyaad wax ka qarinaysaan? Kolka inay wax idiin qarsoomaan weligiin ha isku dayina, allah xogtiina og, rasuulkana waxyi baa u imanaya. Marka ceebbaad kororsanaysaan. In allaha eebba weyne khabiirun alla xog ogaala bimaa waxaad tacmaluuna qowl iyo ficilba samaynaysaan, gafkaad marka hore galaysaan iyo gaalnimada idiin qarsoon iyo beenta aad ku daafacaysaan, waxoo dhan ba alle waa og yahay. Marka intaad buuqaadaysaan, qul waxaa tahay rasuul suubanow atiicullaha, hagaagoo rabbi warkiisa yeela, amran wa nahyan, waxa eebba idin faraayo farma, waxuu idinka reebayo ka hara. Wa atiicu rasuul, rasuulkan mubaliqa ah ee canillaahi idinka soo gaarsiinaya, eebba toos idinla xiriiri maayo. Maa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Kolkaas suubanaha mubaliqa wixii tacaaliim eebbaha isagaa idinsoo gaarsiinaya. Waxaa iman doonta wain tutiicuuhu tahtaduu, markaad isaga warkiisa yeeshaan unbaad hanuunsantihiin. Kolkaa meel hanuun laga dayo oo aan Nebi Maxamed ahayn ma jirto, jid eebba gala oo aan Nebi Maxamed ahayn ma jirto. Kolkaa markaa isaga warkiisa yeeshaanna hanuunta, markaad warkiisa diidaanna inkaar baa idinku dhacday. Man yutiici arasuula faqad ataaca Allah fii suurati nisa. Qofkii rasuulka warkiisa yeela baa warkii eebba yeelay. Idan wa atiicu rasuula, suubanahan mubaliqa ee warkii eebba idinsoo gaarsiinaya ee waasita baynakum wa bayna rabbikuma, isna warkiisa yeela. Haddaad yeeshaan nabad wey. Fa in tawallow, haddaad jeedsataan ood alle iyo rasuul iyo diinta ku gacan sayrtaan, hawshu waa qaybsan tahay. Fa inamaa wax kale ma aha calayhi cala arasuul, rasuulka waxaa korkiisa maa wixii xumila la saaray. Waa maxay? Maxaa la saaray? Albalaaqu waalbishaaratu wanidaara, inuu wax idinsoo gaarsiiyo keliyata iyo bayaan baa la saaray.
Uu u bishaareeyo qofka toosan, qofka xunna uu u digo. Hawshiisa waa intaas. Wa calaykum, adinka korkiinana waxaa maa xumiltum, wixii laydin saaray waa maxay? Aliimaanu bihi waataacatu liqowlihi walitibaacu bisunnatihi waliqtidaau bihi, inaad rumaysaan oo raacdaan oo diintiisa noolaysaan oo ku dayataan yaa la idin saaray. Saanay hawshii u qaybsan tahay. Kolkaa laba wadda unbaa jirta, ama rasuulka warkiisii baad yeeshay ama ma aadan yeelin. Wain tutiicuuhu, haddaad rasuulka warkiisa yeeshaan tahtaduu hanuunte, wa ilaa falaa, haddaydan warkiisa yeelin hanuun ma arkaysiin oo waddo kaloo lagu hanuuno maba jiro. Wasadaqa allahu fii qowlihi undur kayfa darabuu laka lamhaala fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Adigii hidaayada laguu dhiibay ee ummadda laguu diray ee muballiq canillaahi ah, haddii lagu yidhi kadaab, saaxir, shaacir, Kaahin, majnuun, haddii lagu yidhi waa yahay ninkii hanuunka loo dhiibay saanaa loo arkay, intee hanuun laga helaa? Undur kayfa darabuu laka lamhaal, bal waxay kugu mahmaahayiin min almajnuuni waalkaadibi waalsaaxiri waashaaciri waalkaahini, waxay ku yidhaahdeen maqal. Fadalluu lume falaa yastadiicuuna sabiilan, waddo eebba gasha oo toosan heli maayaan, waddadu adigay ahayd, adigiina waa ku fahmi waayeen. Wain tutiicuuhu, haddaad rasuulka warkiisa yeeshaan keliyeeta ayuunbaa tahtaduu hanuunteen. Hawshiisii markuu guto oo balaaq mubiina uu xaqa idinka dhargiyo, idinka haqabtiro, idiin caddeeyo, almuxaasibu waalmujaazi huwa allahu casa wajal. Waxa idinla xisaabtamaya ee idin abaal marinaya subanaha maaha eebbawe. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiisa maaha laa isaga walaa gayruhu min arusul. Fahal cala arusuli, markii giddigood la jamciyo, ila albalaaqu lmubiin, warka loo dhiibay ee lala diray dadka inay gaarsiiyaan intaas waxaan ahayn miyaa hawshooda ah? Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, anaa la xisaabtamayo. Ina ilaynaa iyaabahum, annagay iisoo laabanayaan. Uma ina calaynaa xisaabahum, anaa abaalmarinaya. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiisa ma aha ila albalaaq, gaarsiin xaqa dadka u gaarsiiyo, almubiinu cad, balaaq mubiina. Waataynu nidhi qalad kuma leh oo ziyaado kuma daro oo wax kama dhimo oo dangaara kuma leh, oo wuxuu ku digaya qowl eebbawe, wuxuu ka digaya waa muxaqaq, wuxuu dadka ugu yeeraya waa muxaqaq. Ilaa wixii rumeeyo oo raaca janno in la geynayo hubal wey, ilaa wixii caasiya cadaab in la geynayaana muxaqaq wey, caasiga in la baabi'inayo muxaqaq. Kolkaa digiid cad oo hufan ayaa korkiisa waana uu gutay. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum, aayadatan iyadoo Madiine la jooga suuradatan waataynu nidhi waa madaniya, muslimiintuna aada u baqayso, dagaalkiina bilowday. Magaalada Madiina Almunawara gudaheeda maahaane gaararkeedao dhan ba col baa ku kooban. Waxalla wixii magaalada Madiina Almunawara gaararkeeda degan rasuulka iyo asxaabta iyo dacwada iyo diintan cusub baa col laleeyahay. Wa fii daakhili lmadiina, Madiina Almunawara gudaheedana yahuud baa degan oo sharu khalqillaahi ah, munaafiqiin baa jooga. Idan iyadoo sidaa loo baqayo la yaaban yahay oo gudihiina laga baqaayo dibaddiina laga baqaayo, aayaddanaa timid waa yabo weyn. Waxaa aayadda yaboohday iimaan saxiixee suuban iyo camal saalixa. Haddaad labadaa la timaadaan, haddaan eebba ahay dhulkaan idin makaninaya, cadowgiinaan xaaqaya, waxna waa soo hanuuninaya, diintiinaan idin makaninaya, shareecadiinaa waddanka ka fulaysa, idinkaa odayaal ka noqonaya oo adduunyada maamulaya. Wasadaqa allahu fii wacdihi, ilaah yaboohiisii waa rumeeyey. Muddo gabana gudaheed ayaa jaziira alcarabiya gacanta rasuulkay gashay. Kolkaasaa xukunkii eebe ilaa 60 sano uu haddana dib u socday ilaa yawmina haada. Tawxiidkii iyo caqiidadii iyo diintii islaamka waa taal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wacad allaahu, eebba waa yaboohay, aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, allay rumeeyeen, rususha iyo nebiyaasha iyo diinaha iyo bacdiga iyo jazaha iyo wacdiga iyo waciidka iyo wixii eebba ka sugnaaday idaylkii dadka rumeeyey oo minkum idinka idinka mida aan iimaan ku ekaanine. Shareecadu ma kala maaranto, tawxiidka iyo shariicada kalama maarmaan.
Tawxiidku waa inuu aasaas noqdo, shareecadana waa ku xigtaa. Oo wacamiluu camal falay asaalixaat, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii silaturaximkii howlahaana gutay. Ilaah wuxuu u yabohay layastakhlifannahum inuu iyaga dhulka u dhiibaa fil ardi, iyagaa khaliifyaala yay ka khaliif yihiin Ilaaha weyne waaxidkaa ayay khaliif ka yihiin. Oo markii Aadam la abuurayey inii jaacilun fil ardi khaliifa dantii laga lahaa tana yahay. Daawuud waxaa lagu yidhi yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Kolkaa tacaaliimtii eebba in la fuliyo waxaa eebba uga wakiila nebiyaashiisa iyo rusushiisa inay ku maamulaan iyaguna shareecadu eebba dejiyey. Kolkaa waxaa dunida maanta ka jira edeb darro wey. Ilaah in la yidhi adaa uunka uumay, annagaana xukumayna, sharci baan u dejinaynaa iyo qawaaniin iyo xeer, annagaana xukumayna. Adiga adduunyadiina waad uuntay, wax alla wixii masaalixdeeda ah adiga eebbay ku cuskan yihiin. Cirka adaa roob ka keena, dhulkana cunto ka keena, addoommahana leh waxa loo baahan yahay oo dhanna qabta, annagaana ku amar ku taalaynayna, wax meel maraya ma. Marka waxaa eebba khaliif ka dhigay rususha iyo nebiyaasha iyo saalixiinta fii tanfiidi axkaamillaahi, sidii wax loo maamuli lahaa allaa dejiye ma dhici karto. Subxaanah, uunkan intuu eebba uumay inuu dan uga baxo ma dhici karto. Makhluuqa ayaan yeelay matoor haddii ninku siinayo matoor beereed ama mid wax lagu sameeyo hub iyo waxaas, haddii ninku siinayo macallin matoorkii ku bara iyo buug matoorka ku qoran yaha lagu siinayo, waxaa lagu leeyahay matoorka kan buuggaana xibnihiisii ku tirinaya, xibin fulaan waa saas, waxaasay qabataa, macallinkaanaana ku barayo. Kolkii baabuurkii iyo matoorkii iyo makiinadii iyo wixii lagu baro yaa ismaamul lagu leeyahay. Marka maynta adduunkan dhan eebba uumay ayaa isagoon manhajna u samayn mucallimna u dirin, taasi waa ta lagu baaba'ay. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan وأنكم إلينا لا ترجعون. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين ذكر والأنثى. وحصل عيار مية للمية وحو إله يبغى لا يستخلفنهم إياك إنه هقاميال كيالو مدح كدغ في الأرض دولك أي خليفيال كنقونayaan أحكامtii eebbay fulinayaan, wixii rabbi uusan raalli ka ahayn bay diidayaan, joojinayaan, wixii rabbi tacaaliimtiisana waa meel marinayaan. Kolka kama istakhlafa sidii eebba uu ugu dhaafay aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey oo rusushii hore iyo nebiyaashii hore iyo saalixiintii ka dambaysay sidii khaliif looga dhigay ee dunida maamulkooda loogu dhiibay ayaa kuwaana loogu dhiibaya. Ilaa waxaa kaloo su yaboohay walaa yumakinanna inuu u gacangeliyo lahum iyaga diinahum, iyaga diintoodii bay makansan waayeeno inay caabudaan oo axkaamtii eebba fuliyaan oo salaadii tukadaan oo xaqii muujiyaan, tanaa looga dhaartay. Kiina waa laydin makaninaya alladii diinka irtadaa eebba uu raali noqday lahum mu'miniinta. Saddex, walayubadilanahum waataan idiin suureeyey idin idhi Madiina gaararkeedoo dhan colbaa muslimiinta lagala ahaa, dhan walba waa la degayey. Kolkaasaa eebba yidhi walayubadilanahum inuu ugu bedelayo min bacdi khawfihim cabsidan ay qabaan ka gadaal amna nabadgeliyo. Saddexdaa markaa loo yaboohay istikhlaaf oo iyaga la caleemo saaro madaxdii dunida hogaaminaysay laga dhigo. Wa ficlan sidii bay noqotay. Suubanaha lama iltaxaqa birafiiqi alaclaa hadduu dhintoo geeriyooday Abubakar baa qabtay, Cumar baa qabtay, Cusmaan baa qabtay, Cali baa qabtay, raggii rasuulka arkay muddo dooray wax xukumayeen. Kolkaa tii waa dhacday, tamkiinna diintii baa ka hirgashay jaziira alcarabiya, diintoodii baa la makaniyey oo ilaa yowmina haada looga dhaqmaa weli. Cabsidiina ma jirto, iyagaaba laga baqi jiray, dunidoo dhan bay muddo gaaban gacanta ku dhigay. Kolkaasaa rabbi wuxuu tilmaamay sababka ay arrimahaas weyn ku heleen. Kolkaasaa rabbi yidhi yacbuduunani, aniga Allah keligay bay caabudeen. Weliba hadday caabudeen laa yushrikuuna, asxaabtu lama ayan wadaajin bi aniga eebba cibaadada shay-an wax kale min ashuraka walaa shay-an min ashirki.
Cibaadadoodana shirki kuma ayan darin, aniga macbuudkaana shurakaa ima ayan garab dhigin. Kol hadday sidaa cibaadadii aniga ii barax tireen ayaa waxaan u ballan qaaday inaan saddexdaa arrimoodba gacantooda geliyo. Sidii baa dhacday kolka. Sidii markay dhacday kadib haddana xumaa dhacay. Sayd Cusmaan oo amiiruulmu'miniina thaalithu lkhulafaa'i raashidiina dinnuureyn, adduunyada Aadam ka soo bilow ilaa yowmi alqiyaama hal gabar nabi dhalay nin guursaday la arag, laba nin guursaday Cusmaan baa la haya. Laba gabdhood oo rasuulka dhalay ayuu labadiiba guursaday, ayaa la iska gowracay. Edab darro maahano, fallaaga halkaas ka dilaacday. Waman kafara, qofka xaqa diida bacda daalik, goorta Ilaahay ballankii u oofiyey oo xaqii toosay oo diintii iyo nabadgelyadii wixii isku duba dhaceen, qofka saas yeela. Waman qofka kafara kufriya, qatalatu Cusmaan, Cusmaan bay dileen. Khilaafkii abuurmayna waa joogsan waayey. Bacda daalika intaa ka gadaal, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun, kuwa diinta ka baxay oo fallaagoobay. Wa aqsamuu, dhaarta munaafiqiinta warka gaalada wey, bilaahi eebbaweyne magicii, jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda dadaalka u dambeeya waxay ku mareen, lain amartahum, haddaad suubana iyaga farto inay jihaadka u soo baxaan, layakhrujuunna, inay baxayaan bay ku dhaarteen. Ee qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimuu, ha dhaaranina, dhaar been lagu dhaartay dibna aan laga oofinayn qiimi male. Ee daacatun waryeelid, wixii laydin faraad yeeshaan, waxaa laydinka reeba ka hartaan, macruufatun ladayna, haddaa nabiga aniga aan garanayo ayaa khayrun ka fiican dhaartan beentaad ku dhaaranaysaan. In Allaha eebbaweynana wax idiin qarsoomi maayaan, khabiirun alla xogogaala bimaa wixii ayuu xogogaalu yahay atacmaluuna samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow atiicu llaha, eebba warkii yeela, wa atiicu rasuula, rasuulka warkiisa yeela. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, fa inamaa wax kale ma ahaane calayhi cala arasuul, rasuulka waxaa korkiisa maa wixii xumila isaga lagu xambaare korkiisa la saaray, aana tabliiq iyo caddayn uu wax idin soo gaarsiiyo, bishaariyo nidaar uu idin digo, intaasaa howlihiisa. Wa calaykum, idinka korkiina waxaa maa wixii xumiltum laydinku xambaaray min aliimaani bihi, inaad rumaysaan, waataaca warkiisa yeeshaan, walitibaac waddadiisa qaadaan ayaa idinla laydinka rabaa. Wain tutiicuuhu, haddaad warkiisa yeeshaan unbaad tahtaduu hanuunteen, haddaydan yeelin waa hallowdeen. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiina maaha ila albalaaq, gaarsiin maahana wax kale, almubiinu cad. Wacadallaahu eebba waa yaboohay aladiina dadka aamanuu rumeeyey xaqa oo minkum idinkamida, idinka mu'miniina ee wacamiluu sameeyey asaalixaat acmaal suuban, layastakhlifannahum, ilaah iyaga inuu ka khaliif yeelo, waddanka u caleema saaro, madax maamusha uu ka dhigo ayuu eebba u yaboohay. Layastakhlifannahum, iyaga u caleema saaro, fil ardi, dhulka xukunkiisa, kamaa sidii uu istakhlafa eebba uga khaliif yeelay aladiina dadkii min qablihim iyaga ka horreeyo mu'miniintii iyo saalixiintii hore ah. Walayumakinanna, ilaah inuu u gacangeliyo, lahum iyaga diinahum, in diintooda uu makaniyo, gacantooda geliyo, say rabaan rabbigooda u caabudaan, axkaamtooda islaamka uu u tilmaamay inay fushadaano, cidna ayaan uga baqin. Alladii diinka uu irtada alla raalli noqday lahum iyaga, waradiitu lakum alislaama diinahu. Walayubadilannahum, inuu ugu bedelo min bacdi khawfihim, cabsida ka gadaalay hadda qabaan, ama nabadgelyo ayan cid ka cabsan. Yacbuduunani, aniga alla i caabudeen, laa yushrikuuna, lama ayn wadaajin cibaadada bi aniga shay-an min ashurakaa walaa shay-an min ashirki. Ee waman ruuxa kafara xaqa diida bacda daalika, intaa ka gadaal, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun, kuwa diinta ka baxaya. Waaqiimu salaata, tacaaliimtii marka lagu hagaagayey dunidana lagu makansanayey tanaa ka mida. Marka afar shay ayaa laga rabaa dadka muslimiinta goorta ay xukunka iyaga gacanta ku dhigaan, afar inay fuliyaan. Afartaa markay fuliyaan wax ka halaabayaa ma jiro, markay fulin waayaanna wax u hagaagayaa ma jiro. Fii suurati alxaj ayaynu ku soo marnay.
Walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Gargaarka Eebba muxuu noqday? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Kolka intaanay muslimiinta ku guulaysan waay, haddii isticmaar tegey oo wixii gaalee wax gumaysan jiray tageen, dadkii muslimka ahaa ee laga tegey xukunkii iyaga qabtay, kolkuu tegeyba gaalku si sahlan kuma tegin, ama ardadiisii ama askartiisii uu xukunkii u dhibay. Idan shakli ahaan iyo muuqaal ahaan u maqan yahay, macna ahaan waa u jooga. Dalkii waa dal muslima, askari baa xukumaya, askari gaal baa koriyey oo tababaray oo 53 sano ku guurayey. Wuxuu yaqaanaa waxaan gaal u sheegay waxaan ahayn ma yaqaan. Arday gaal hadduu yahay oo gaalo wax soo bartayna wiska gaal isagiina. Idan saanay yeeleen, wa ila haddii muslim waddan uu xukumayo, aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Kolka alamru bilmacruufi wanahyu cani ilmunkar maba samaysna, mana la yaqaan. Dalka waa dimuqraadiya, qofa suu rabuu yeelaya, banaankaa ka mar. Amaa salaad iyo zaka ma soo dhowaanin. Tan waa xukumaya waa taariku salaad, wasaradii taariku salaad wey, safaradii taariku salaad, jananadii taariku salaad. Kolka laba taariku salaad oo midna uu gaal yahay taariku salaadnimadiisa, midna uu leeyahay muslim baanahay, isagaa iska yidhi taariku salaad muslim maaha. Maxay Eebbe ku kala xigaano uu kana gargaar ku filanaya, kaana uu gabawar ku filanaya, isku mid wey. Idan wa aqiimu salaata, qoladii baa lala hadlayaa, salaada toosiya, wa aatawu zakaata, zakadana bixiya, wa atiicu rasuula, suubanaha warkiisa yeela. Saddex amar wey. Maxaan helaynaa? Famaa lana, haddaan salaadii toosino, sakadiina si wacan u gudano, suubanaha warkiisiina yeelo, annaga maxaan helaynaa? Lacallakum turxamuun. Waa ku xiran tahay natiijadii adduun iyo aakhiraba naxariis baad helaysaano, fa fii raxmatillaahi hum fiiha khaaliduun baad noqonaysaan. Adduunkana nolol fiican iyo deganaan iyo tumaaniino yaad helaysaan, aakhirana jannaad gelaysaan. Saddexdaana la xaqiijin layahay, saddexdaana la xaqiijin layahay. Idan aniga muslimaan ahay, mu'minaan ahay, gargaarkii Eebba mu'miniinta u sheegay aaway? Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin aaway? Kataba allaahu la aglibana ana wa rusulii aaway? Wa ina jundanaa lahum alghaalibuuna aaway? Jawaab waxaa weeye beenaad sheegi ma tihid, ninkii gargaarka mutay ma tihid. Waxaadna ka akhridaa fii suurati alanfaal, inama almu'minuun aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum kow, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan laba, wacalaa rabbihim yatawakkaluun saddex, aladiina yuqiimuuna salaata afar, wamima razaqnaahum yunfiquuna shan, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kolka iimaanka Eebba qiray shantaanuu ka koobmaa. Haddii kale waxaan adaa teesaraa ku dhigtay, adaa iqaamada ku dhigtay, adaa baasaboor ku dhigtay, xibri calal waraqa wey. Dayaanatuhu muslim intay ku tahay, laakiin beenta adigii ma tihid. Kolkaa warqad waxa ku yaal ma ku anfacayso. Ma lahayn muslimiintii quman, rasuulka iyo asxaabtii iyo taabiciin, a'immatu lmujtahidiin, teesarana ma lahayn, baasaboorna ma lahayn, iqaamana ma lahayn. Laakiin maxay ahaayeen? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan intuu ugu yaalay Allahna ku ogaa. Kolka ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan ala rabaa. Idan gargaarkii waxaa lagu waayey annagaa sababkii xaqiijin waynay, annagaa sababkii xaqiijin waynay. Wa aqiimuu salaata, salaada toosiya, wa aatuu zakaata, sakadana guta, wa atiicuu rasuula, suubanaha warkiisa yeela, lacallakum mudnidin in turxamuuna, laydiin naxariiso wey. Haddaydaan saan yeelin intay naxariis soo maraysaa. Ilaa wuxuu qur-aanka ku caddeeyey dadka muxsiniinta, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Dadka muxsiniinta u dhowdahay. Maa huwa alixsaanu yaa tura? Ixsaan maxaa la yidhaah? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Cibaada marka la samaynaya ikhlaas waa inay jirto, niyo waa inay jirto, waa inayan noqonin hidiya dhaqan. Waxa hootada iyo eedada iyo aabbahaad ka aragtay dadkan waa tukadaa miiska tuko, maya, taas ma aha. An tacbud allaha Waa inay muraaqabatullaahi casa wajalla jirto, ilaa aad maskaxdiiyo maanka ku hayso isaga baqdin aad ka baqayso iyo fulin aad amarkiisa fulinayso iyo quudarayn aad raxmadiisa adduun iyo aakhiraba quudaraynayso. Waa inaad cibaadada u samayso an tacbud allaha kaannaka taraa fain lam takun taraa fa inahu yaraak. Muxsin baad noqotay adiga raxmaddii eebba looma dhaxeeyo. Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin.